Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo war ka soo saaray qaraxii saldhigga Waaberi, ninka isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi oo la aqoonsaday sawirkiisa iyo qabiilkiisa, odayaashii geela u geeyey ciidamada Badbaado Qaran oo loo hanjabay, Midowda Afrika oo fuliyey dalabka Midowda Musharaxiinta kana hadashay eedeymaha loo haysto diblomaasi sare, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay inay ka hortageen arrin uu rabay Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garoobaha wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag uga hadlay weerarkii isnidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada ay dadkoodii ku dhinteen weerarkaasi, gaar ahaan saraakiishii booliska ahaa ee lagu dilay qaraxaasi. Dhankiisa, wasaaraha xilka sii haya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa si adag u cambaariyey falkan, wuxuuna tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaasi oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsanaa booliska, kuwa dhaawacana u rajeeyey caafimaad. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey in falkani uu tusaale u yahay sida ay argixisada aysan xurmo uga haynin dhiigga shacabka xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay iska kaashadaan la dagaalanka argixisada oo diidan in dalkeena nabad lagu soo dabaalo, waa sida hadalka u dhigay. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay weeraro qaraxyo ah iyo dilal qorsheysan oo ay soo abaabushay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ninka isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi oo la aqoonsaday sawirkiisa iyo qabiilkiisa. Xoogo dheeraad ah ayaa laga helayaa nin naftiis haliga ah oo isku qarxiyey saldhigga degmada Waaberi, halkaa oo saraakiil iyo askar ay ku dhinteen. Ninkan oo watay khamiis islamarkaasina aad looga fahmayey inuusan kala aqoonin magaalada ayaa xilligii afurka fariistay kasoo horjeedka saldhigga degmada Waaberi, waxaana ninkan u yimid qaar ka mid ah askarta oo ka shekeeyey kuwa uu muuqaal ka duubay, iyagoo weydiinayay su-aalo dhowr ah oo ku saabsan meesha uu ka yimid iyo ujeedka uu yimid halkan. Intaas kadib, abaaro 9-kii fiidnimo ayuu isku qarxiyey askarta iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Waaberi, waxaana la sheegay inuu si gaar ah isugu duubay taliya Baashane, Allah u naxariistee. Ninkan ayaa la ogaaday inuu yahay kii muuqaalka laga duubayay markii uu isqarxiyey kadib, markaa oo la arkay wejigiisa oo dhulka yaala. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan isnidaaminta, waxaana ninka isqarxiyey uu u muuqday mid dhalinyaro ah kana soo jeeda Shiidleh ama Jareer. Ciidamada amniga dowladda federaalk ayaa sidoo kale weli wada baaritaano ku aadan halka uu ninkan ka yimid iyo ciddaas usoo fududeysay inuu magaalada soo galo islamarkaasina isku qarxiyo saraakiisha saldhigga booliska degmada Waaberi. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa Al-Shabaab waxay fuliyeen weeraro isnidaamin ah oo dad nool ay isku qarxiyeen ciidan iyo goobo ay joogaan dad shacab ah. Midowda Afrika ayaa ka reebay mid ka mid ah diblomaasiyiintii ugu sareysay kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya kadib diidmo ka timid xubno ka tirsan Madasha Badbaado Qaran, oo ah urur ay ku midoobeen dhowr xisbi mucaarad oo ka dhisan Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid tamar cusub siin karta wadahadallada soo aadan, kuwaas oo loo mudeeyey 20-ka bishan May sanadkan 2021-ka. Guddiga Midowda Afrika waxay horey u magacaabeen madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Mahama, inuu noqdo wakiilka sare ee arrimaha Soomaaliya, waxaana ku helin doona tiro taliyaal ah oo isku dayi doona inay soo bandhigaan qodobo lagu xalinayo xaaladda cakiran ee doorashada ka taagan dalka. Mucaaradka ayaa ka dhiidhiyey in kooxda AU-da lagu soo daro Babatunde Taiwo oo ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, iyagoo xusay inay aada uga walacsan yihiin ka mid noqoshada kooxda. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka NSF, Master Taiwo wuxuu saameyn sun ah ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, iyagoo intaasi ku daray inuu wakiil uga yahay Villa Soomaaliya, laaluushna ka qaato hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana in ka mid noqoshada Taiwo ay tahay mid aysan aqbali karin sababo la xiriira dabeecadtiisa musuq maasuqa iyo cilaaqaadka ula leeyahay Villa Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in wakiilka AUC John Mahama uu magacaabidiisa kadib uu Taiwo ka reebay kooxdiisa sababo ku aadan inuusan dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada socda. Ma cadda goorta Mahama iyo kooxdiisa ay soo caga dhigan doonaan Soomaaliya. Magacaabista Mahama ayaa si weyn looga aqbalay Soomaaliya oo dhan, iyadoo inta badan hogaamiyaasha ay bogaadiyeen doorkiisa dimuqraadiyadda xilligii uu ahaa madaxweynaha Ghana. Odayaashii geela u geeyey ciidamada Badbaado Qaran oo loo hanjabay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysaa in khatar amni ay wajahayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee kasoo muuqday furmihii dagaalka intii ay socotay qalalaasaha Muqdisho. Odayaashan ayaa ahaa kuwii xoolaha geela iyo raashinka u geeyey ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan.
Dhaqanka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah odayaasha lasoo wacay islamarkaasina lagu eedeeyey qarandumin, halka qaar kalena nambaro kale lagu eedeeyey inay taageereen ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin dhaqan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan isu sheegin qolada soo wacday. Qaarkood ayaa sheegay in dil loogu hanjabay, halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay inay ka haraan mucaaradka. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in waxaa soo wacaya ay yihiin ciidanka dharcadka ee dowladda. Ma jirto ilaa ay hadda ilo madax bannaan oo xaqiijin karta halka ay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabaysa odayaasha dhaqanka. Nambarada laga soo wacay odayaasha ayaa dhammaantood ah kuwo aan la arag ama unknown number. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inta madaxweyne Farmaajo madaxtooyada joogo inaysan ka bixi doonin difaaca, isagoo ku tilmaamay nin qorshihiisu yahay in laysku baaba'o. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho aan awood loo sheegan karin. Waxa uu sheegay in iyadoo Farmaajo iyo raggiisa ay xukunka laga wareejin aysan nasan doonin, islamarkaana xoolaha iyo beeluhu ugu deeqayaan ciidanka badbaado qaran ay sidoodii usii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan aysan waxba ku qaadan doonin inay Farmaajo ka saaraan madaxtooyada, isagoo sheegay inuu qalqal geliyey amniga magaalada Muqdisho markii ay soo degeen hortageen ciidanka. Senatarka ayaa aad u eedeeyey gudoomiyaha waqtigii uu ka dhammaaday ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysan, balse Farmaajo uu ka dambi yarayn maadaama uu isku dayey in 2 sana oo kaleha ugu daro xukunka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Tan intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.